Wanaagsan kheerta hawada nagala socotaa iyo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo maalmihii ugu dambeysay baa ka socday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka halkaasi ku sugan sanadihii ugu dambeeyeyba ay la kulmayeen tacdiyad kala duwan, kuwaasi oo ciidamada Canfartu ay ku hayeen. Shacab aad u tiro badan oo asbuucyadii lasoo dhaafayba halka ay ku xasuuqeen ciidamada Canfartu, oo shacabka deegaankana ay cabasho ka muujiyeen oo ay u cawdeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidana lagu dhaliilayay inaysan waxba ka qabanin. Hayee shacabka galbeedka gobolka City iskood isku abaabuleen, taasi oo 24-ka saac ee ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ay kala hortageen ciidamada Canfarta. Ciidamada Canfarta ayaa la sheegay in xasuuq ba'an loo geystay kadib markii maleeshiyaadka dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacab dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi ku sugan ay weeraro kala duwan ku qaadeen ciidamada Canfarta, waxaana halkaasi la sheegay in ay xasuuq ba'an loo geystay ciidamada Canfarta. Mas-uul ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo magaciisa aan qarinay ayaa noo sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka goonayn inay deegaanada Canfartu ay haystaan in la garab istaago shacabka oo la soo celiyo, waxayna arrintaasi uu ku tilmaamay in xukuumaddu ay ka gaabisay dagaalada halkaasi ka socda iyo ciidamada Canfarta oo weeraro kala duwan kusoo qaadahayay goobahaasi. Dhinaca kalena, gobolka Guji ama dowlad deegaanka Bishaanguul Gumis aan dhahnay ee dagaalo xoogan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeysayba, iyadoo jabhadda Bishaanguul Democratic Forces ay weeraro kala duwan kusoo qaadayeen halkaasi, waxaana halkaasi la sheegay 19 xubnood oo mas-uul sare uu ka mid yahay oo ka tirsan maamulkaasi in halkaasi lagu dilay. Dagaaladuna weli waa ay u socdaan. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dagaaladii ka socday deegaanka Oromada oo ayagana sidoodii u socda, iyo shacab aad u tiro badan oo tiradooda lagu sheegay 300 oo qoys inay ka barakaceen dagaalada ka socday gobolka Guji ee deegaanada Oromiya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo dagaalada ka socda halkaasi, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanayna haddii uu kusoo gaadha muuqaalka, like saar oo share garee oo nagu soo biir oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socday dagaalo xoogan oo ciidamada Canfartu ay kusoo qaadayeen shacabka galbeedka gobolka City, taasi oo mudaharaadyana ay looga soo horjeedo xukuumadduna ay shacabku ku baaqayeen oo xukuumadda ay baaqiyo kala duwan u dirahayeen, ayna kaga cabanahayeen ciidamada Canfarta oo weeraro kala duwan kusoo qaadayay dadka rayidka ee ku sugan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi ayay shacabka oo ka jawaabahaya arrintaasina ka kacay oo hub uruursi maalmihii ugu dambeeyeyba ku jiray ayaa kala hortagay ciidamada Canfarta dagaalo aad u xoogan 24-kii saaca lasoo dhaafay. Shacabka oo kaashanahaya bulshada goobahaasi ku sugan ayaa weeraro kala duwan kala hortagay ciidamada Canfarta, waxaana halkaasi la sheegay in ka badan 20 qof inay ku dileen oo ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka Canfarta. Dagaalada ayaa halkaasi weli kasii socda, iyadoo Canfartuna ay ciidamo kala duwan kusoo daadguraynahayaan galbeedka gobolka City. Mudaharaadyadii ayaa istaagay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, iyadoo aad moodid shacabku inay isku tashadeen, dagaalana ay kala hortagayaan ciidamada deegaanka Canfarta. Hase ahaatee, waxaa socota waan waan lagu doonayo in lagu soo afjaro ama lagaga hortago baa rabshadaha halkaasi ka socda iyo dagaalada u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Canfarta oo muddaba ka waday dagaalo kala duwan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena, deegaanka Axmaarada waxaa ka socday maalmihii ugu dambeysayba dagaalo waaweyn, kuwaasi oo u dhexeeya jabhadda Fano oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo iska soo horjeeda. Dagaaladaasi ayay sheegeen Fano inay ka gaadheen guulo waaweyn, iyadoo dhinaca kalena dowladdu ay beenisay oo ay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Ciidamada militariga ayaa sheegeen inay soo qaqabteen in ka badan 700 oo qof oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Fano, kuwaasi oo Fanona ay beenisay oo ay sheegtay inaysan wax ciidana aan laga soo qabanin. Dagaalada ayaa gebi ahaanba ka socda deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Bishaanguul Gumus. Bishaanguul Gumusna 24-kii saaca ugu soo dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa ka socday, kuwaasi oo jabhadda Bishaanguul Gumus iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska ee deegaankaasi ay iskaga hor imaanahayeen. 19 qof ayaa lagu dilay maanta dagaal dhex maray ciidamada Bishaanguul Gumus, waa jabhadda Bishaanguul Gumus iyo kuwa Liyu Booliska ee deegaanka u dhaqdhaqaaqa, kuwaasi oo la sheegay in uu ka mid ahaa 19-kaasi qof mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Bishaanguul Gumus. Deegaanka lagu magacaabo Kashi ayaa la sheegay inay dagaal weyn uu ka dhacay, kaasi oo hadda la xaqiijiyey inta dhimatay 19-kaasi qof oo uu ka mid yahay mas-uul sare oo ka tirsanaa xukuumadda Bishaanguul Gumus ee deegaankaasi. Dagaalada ayaa weli halkaasi ka socda gebi ahaanba deegaanka Bishaanguul Gumus.
Intiisa badan waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan jabhadda Benishangul Gumuz oo u dhaqdhaqaaqda xorriyadda deegaankaasi, sanadihii ugu dambeeyeyna abaabul ciidan ka waday halkaasi. Dowladda ayaa sheegtay inay howlgal ka dhan ku ah kooxdaasi oo lagu soo afmar jarahayo ay bilaabeen, dagaaladuna ay weli socdaan, ciidamaduna ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan gudaha deegaankaasi. Hase ahaatee wax guul ah oo weyn oo la taaban karo aysan ka keenin howlgallada ciidan ee ay ka wadeen gudaha sanadkii lasoo dhaafayba. Benishangul Gumuz oo la arkayay ciidamo aada u tababaran oo tababaro ay ugu soo xidhayeen gudaha deegaankaasi ayaa dhaqdhaqaaq xoogan dhinacooda ka wada, iyadoo in la rumaysan yahay inta badanba deegaanka Benishangul Gumuz ay gacanta ku hayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Benishangul Gumuz ee Liyu Booliska ayaa sheegeen 19-ka qof ee maanta lagu dilay inuu ka mid ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa xukuumaddaasi. Hase ahaatee uu sheegay dhinacooda inay guulo waaweyn ka gaadheen oo ay ka qabsadeen ciidamada maleeshiyaadka Benishangul Gumuz deegaano aada u tiro badan. Deegaankani oo maalmihii ugu dambeysayba dagaaladu ay ka socdeen oo lagu magacaabo Kamashi ayaa la sheegay inay weli dagaaladu ay ka socdaan, ciidamada Benishangul Gumuz ee sida gaarka u tababaran Liyu Booliskuna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Hase ahaatee intiisa badan waxay gacanta ugu jiraan jabhadani oo dagaalo xoogan ka wada gudaha deegaanka Benishangul Gumuz. Dhinaca kalena deegaanka Oromada waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeyay jabhadda xoreynta Oromiya iyo ciidamada militariga ee dalka, iyadoo la ogyahay inay dagaaladu hadda muddo qaateen. Howlgalka dowladda ay ugu magacdartay kala sarreynta sharcigana uu weli ka socdo gudaha deegaanka Oromiya. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan gudaha deegaanka Oromada ayaa wax guulo waaweyn aan ka gaadhin dagaalada, markii laga reebo dad aad u tiro badan oo ay sheegeen inay ka qabsadeen maleeshiyaadka jabhadda xoreynta Oromiya oo dagaalada dhexdooda lagu soo qaqabtay. Dagaalada ayaa weli ka socda deegaanka Guji oo ka tirsan gobolka deegaanka Oromiya, kaasi oo muddo dagaalkiisa uu qaatay ayna ka barakaceen dad aad u tiro badan oo lagu sheegay tiradooda inay gaadhayso 300 oo qoys, 300,000 oo qoys, halkaasi oo la sheegay dadkaasi inay macaluul aad u tiro badan ay wajahayaan. Dagaalada ayaa weli halkaasi kasii socda. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiyana waxay weli ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan dhammaanba gudaha deegaanka Oromiya. Hase ahaatee jabhadda xoreynta Oromiya oo la rumaysan yahay inay taageero buuxda ka haysato shacabka deegaankaasi ayaa weli ka wada dhaqdhaqaaq xoogan gudaha deegaanka Oromiya. Waxaa maalintii lasoo dhaafay la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo tababaro ay ugu soo xidheen gudaha deegaanka Oromiya, taasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa xoogan iyo dagaalka xoogan ee ay ka wadaan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya gudaha deegaankaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jabhadda xoreynta Oromiya ayaa sheegeen in ay diyaar u yihiin inay dagaaladu ay sii wadaan oo ciidamada militariga ay ka hortagaan, iyagoo ku sheegay inay difaacayaan shacabka deegaanka Oromiya, dagaalkuna weli uu socdo, ciidamadooduna ay u diyaarsan yihiin qaabkii ay uga hortegi lahaayeen ciidamadaasi. Waxaana halkaasi la sheegay inay jabhadda xoreynta Oromiya ay soo bandhigtay deegaano dhowr oo ay ka qabsadeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, waxayna ku baaqeen in dowladdu ay joojiso xasuuqa ba'an ee shacabka deegaanka Oromiya ay ku hayaan. Mas-uuliyiinta sarsare ee jabhadda xoreynta Oromiya ayaa ku baaqay in dowladdu ay xasuuqayso shacabka, loona baahan yahay in la joojiyo, walow xukuumadda dowladda federaalka Itoobiyana ay wado wadahadal qaran ama wadatashi qaran oo ay doonayso in xisbiyada mucaaradka la iskugu keeno oo heshiis laga gaadho dagaaladan muddada dheer ka socday gudaha dalka Itoobiya. Dowlad xukuumadda ayaa wado wadatashi qaran oo ay doonayso inay kusoo afjarto colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Mas-uul sare oo ka tirsan guddiga wadatashiga qaran ayaa sheegay in loo baahan yahay xal waara in laga gaadho dagaalka, Itoobiyana ay tijaabisay dagaal iyo rabshado, taasina aan xal waara laga gaari karin, islamarkaana xukuumadda hadda ay usoo jahaysatay in ay xisbiyada mucaaradka iskugu yeedho oo laga heshiiyo tabashooyinka xisbiyada siyaasadeed iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka Itoobiyana wadahadal lagu dhameeyo xaaladaha dhexdooda ka taagan, dagaal aan lagu gaari karin guul sare. Waa sida uu xaqiijiyey mas-uul sare oo ka tirsan guddiga wadatashiga qaran ee dowladdu ay magacowday. Daawadayaal, war waxaan taliya dibadba idinka anigu waa nagaytaa warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan.